Waxaa wax badan aada maqasheen qaabkii loo halaagay reer Qoomuluud kadib markii ay diideen Nebi Luud, oo wax badan isagu uga digay Qoom Luud in ay joojiyaan dhaqan foolxun oo horey aan adduunka loo keenin oo iyagu ay ku dhaqmi jireen, oo ahaa in raggu iyagu isku galmoodaan. Waxaana lagu amray Luud inuu ka baxo isaga iyo qoyskiisa. Waxaana la sheegayaa in Melekal Jibriil inta uu rujiyey dhulka uu ka rujiyey qaryadii ay ku noolaayeen reer Qooma Luud, magaalo la odhan jiray Sodom, in samaawaadka iyo xidigaha intaa uu geeyey uu qallibay oo dhulka uu kusoo dhuftay. Waxaa la sheegayaa dabadeed in lagu garaacay gantaalo olol ah oo dhagxaan ololaya oo lagu baabi'iyey qaryadii ay ku noolaayeen reer Qoomuluud, oo laga dhigay wax baaba-ay oo ololay oo markaa aan jirin, oo Ilaah uu saas u halligay. Waxaa la sheegayaa qoomkan qaabkaas loo halaagay in hadda la helay dhulkii lagu halaagay iyo qaryadiiba oo laga helay meel badda dhimatay ama Baxral Mowt ama badda dhimatay, badda loo yaqaan ee u dhexaysa Israa'iil iyo Jordan in laga helay. Waxaa la sheegayaa in dooxadan Sidiim oo iyadu wadataa magacii magaaladii la halaagay ee Sodom oo ay deganaayeen reer Qoomuluud in hadda la helay. Waxaa la sheegayaa magaaladan inay noqotay dooxo baaba'day oo aanan jirin oo la gembiyey, waxaana ka soo haray oo keliya gebiyo iyo dooxooyin godad waaweyna oo u muuqda inay yihiin kuwa volcano ay ku qaraxday oo ay ku oloshay. Waxaa la sheegayaa in laga helo suufarka aaladda loo yaqaan oo ah aaladda baaruudda ee markaas laga shido kibriidka. Waxaa la sheegayaa meeshaan inay ku dhacday halaag iyo hoog aada u weyn oo Ilaahay uu ku baabi'iyey. Waxaa hadda ay la yaabeen sida ay u baaba'day dhulkani, waxaana la sheegayaa in magaaladii ay deganaayeen ee Sodom ay dhulka hoostiisa ku jirto oo markaa dhul kale uu dhulka ka sarreeyo. Waxaana Ilaahay qaabkaas uu u halaagay roor Qoomuluud oo loo halaagay si aan qoomamka kale Ilaahay uusan u halaagin. Waxa kale oo Ilaahay uu ka digay ciddii la timaada ficil iyagoo ay la yimaadeen oo cidna aysan uga horreyn reer Qoomuluud, cidda la timaada in Ilaahay uu ku sallidayo aafo ama markaas daacuun sida aidiska hadda uu Ilaahay ugu salliday cid walba oo isku dayda inay beddesho reer Qoomuluud oo ay waxoodii la yimaadaan.